Degmada Kaaraan waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay dhacdaa dhinaca bari ee magaalada Muqdisho, waana mid ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolkan Banaadir. Waxa ay deris la tahay degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Yaaqshiid, Hiliwaa. Waxa ayna dacalka ku haysaa badweynta Hindiya. Warbaahinta gobolka Banaadir ayaa u kurgashay xaaladda degmada. Halkani waa xafiiska waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan. Waxaa kormeer shaqo ku yimid gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud. Dadweyne cabasho ah ayuu dhageysanayaa. Waxa ay codsanayaan in xaafadooda oo basiib ah oo aan cabir lahayn loo furo wadooyin ay maraan si looga gaashaanto haddii dhibaata ay timaado.
Waxaan isugu nimiday arrimo yaryar oo ka jira deegaanka aan deganahay oo xaafadda Nageyle qayb ka mida. Dhibaato ka saa-idu kama jirto, wax yaryar oo xoogay jid cariiri yahoo yaryaraa ka jira. Akhyaartii odayaashii markay iin yimid is warwarsadeen, waa isbixi waayeen. Waxaan is dhahnay, war bal adinkuna isu naqdha, walaalihiinna mas-uuliyadda idiin hayana la kaashada. Waxyaalo badanaa soo gedaaya nin oo haddii la yidhaha halkaan mitir ka siko aan gurigiis u dhisnay iyo duunsho aan sika karna waa jiraa.
Dadkan waa dad danleeya oo iska danyara, degan xaafadda Nageyle saddexaad degan. Waxay yidhihiin, waxaan rabnaa in nolol miciimo oo jid yar jid aan furanno, maamulka iyo mas-uuliyiintu inayna ogaato, annaguna aan isu miciino, madaxdaynu in nagu ogaato oo nolon geeyo oon is aragno aan rabnaa, hay yidhihiin. Sidaas aawadeed ayuu ahay isu imaadka saaka iyo wicitaanka iyo infiintada loo geeya, waana ku yimideen, waadna mahadsantaha.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud, ayaa markii uu dhageystay codsiga shacabkiisa waxa uu ballan qaaday in wadda furistu ay qasab tahay, asaga oo xusay inuu jiro amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho, kaas oo ah in la furo wadooyinka caasimadda ee la xirtay.
Cid walba oo waddo degan amba oo dariiq ku go-an ayada istaqaano. Hadda waa Ilaahay mahadiis haddaad aqbasheen invitationkii iyo yeeristii degma waaxda ay idiin yeertay in aad ku soo baxdaan ee aad tidhaahdaan maamulkiina aad la tashataan, waa idinkaga mahad celihaynaa. Wada tashigu waxaa ku imaanaya wanaagga deegaanka, in la wada tashto, danta guudna laga wada shaqeeyo. Cid walba nina waa faa'iida waddada la bixinaya, nina khasaaray ku tahay. Ninkay faa'iida ku tahay waa ninkii booskiisii berimada u naqahayo oo deganay oo horta looga go'nay. Kii maaragtay meel luuqa ku go'nay isaguna waddada ku timid, waxaan rabnaa inuu meel kale raadsado u banneeyo.
Intaa kadib waxaa kormeer lagu tegay xaafadda soo gudbisay cabashada. Gudoomiyaha ayaa indha-indheeyey wadooyinka furista u baahan iyo kuwa kale. Odayaasha deegaanka iyo maamulka degmada oo wada jira ayaa kormeerka kadib mar kale waxay la hadleen warbaahinta gobolka Banaadir, waxa ayna sharaxeen heshiiska wadda furista oo ay gaareen.
Iyo dowladanya waa is afgaranay, waxayna yidhaaheen aanan raalli ku nohon raacayna, maadaama ununku Ilaahay adan kale aan codsi nooga horreey, waagana aan codsigu daba joogno, haddana waxay guddoomiyaha noogu talshaan yeelaynaa, amar diidda ma qabno.
Anigoo ah Maxamed Cali Xasan, degan laanta Nageyla, degan laanta saddexaad, degan dhul aan hay deganaynay oo jidla'aan ahaay, ayaa guddoomiyihii maanta noogu yimid. Wuxuu idhi, anoo idiin naxariisahaya, 6 mitir baxsada. 6dii mitir inaan baxsanaana go'aan gaarnay kuna raacnay oo basiibna ou yahay dhulka. Waxaan idiin sheegaynaa mugga dadweynihii oo idinkana ogaadha in ay noo taallo hawshaas inaan iska qabanno dhaqsi.
Waxa aan saakay aan kormeerayna waxaa ah waddooyinka sharciga ah ee la degan yahay ee dadka dhexda ka degay. Saaka waxaan go'aansadeen bulshadana ay nala qaadatay in laga wada baxo, birrina ay bilaabato shaqadooda. Tii oo basiibada ahaydne, mar allaala marka aan aragnay bulshada cabaadkeeda iyo cabashadeeda aan tixgelinayno oo aan dhibaatooyinka ka jiro aan aragnay, waxaan go'aansanay in laga helo oo basiibkii laisku riixo wadda 6 mitir oo gaari mari karo in laga helo. Wixii ka dambeeyana aan xaaladda qiimayno. Waa uga mahad celinayaa bulshada degan waaxda Nageyle, gaar ahaan laanta ee saddexaad. Waxaan leeyahay isku tashada, waa idin garab taagannahay, hawshana la isagama kici doone. Waa amar baxay guddoomiyaha gobolka mahado ha ka gaartay, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo amarkaas cad soo saar, kormeerna uu ku imaan doono cid walba sida ay wax u gashay iyo wanaagga ay samaysatana lagu abaalmari doono haddii Ilaah yidhahdo.
Intii uu socday kormeerka guddoomiyaha oo ay weheliyaan guddoomiyaha waaxda Nageyle iyo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada, ayaa guddoomiyaha waxa uu kormeer ku tegay wadooyin la furayo oo shaqo ka socoto iyo dhismaha kawaanka qudaarta iyo hilibka ee suuqa Kaaraan oo dhisma uu ka socdo.
Waxaa kale oo guddoomiyaha intii uu socdaalka ku jira booqday xarun MCH oo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka oo ku taalla waaxda Nageyle. Halkaas waxa uu kula kulmay shaqaalaha xarunta iyo dadkii loo adeegayey. Waxa uu ka xog waraystay sida shaqada ay u socoto iyo caqabadaha ka jira halkaas. Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo xarunta degmada kula hadlay warbaahinta gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in la dhisto wadooyinka iyo jardiinada ku yaala degmada, isagoo tusaale usoo qaatay baakin ay leedahay xarunta degmada oo dad dukumenti ay u keensadeen.
Waxaan kaloo leeyahay qolooyinka u ordayay jirdiinada ku yaal degmooyinka, jirdiin ma dhismaayee, waa bilicdii iyo meelihii lagu nasalahay. In maanta guryo laga dhistana waxaan is leeyahay xashaalilah sax noqon mayso. Danta guud ha la wada ilaaliyo. Bulshada reer Kaaraanna waxaan leeyahay ha laga waantoobo in dariiqa la dhisto, in jirdiinada la dhisto, ma shaqaynayso. Annagu amar waxaan ku qabnaa, mahadu ha ka gaartay guddoomiyaha gobolka duqa ahna duqa magaalada Muqdisho uu amar cad ku bixiyey in uu wadda iyo jirdiin dambe aan dib loo dhisa doonin, kuwa dhistana isa ku nasa doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Gacanteennana waa gaaraysa aan leenahay insha Allahu. Haddana waxaan leenahay kasii waantoobaane, meelo kale ha ka raadsana, hana baneeyaan insha Allahu tacala. Waan kaaga mahad celinaya. Dadkii degmada oo baakinka ahayd in laga dhisto oo dukumenti loola yimaadona ma aqbalayno. Kolley cidda aqbali doonta annagu ma noqon doonto insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Mahadsantihiin.